Munaasabadani oo ahayd mid ay ardayda wax ka barata iskuulka hoose dhexe ee Koobid ay ugu diyaargaroobayeen imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee dalkani Kenya ayaa lagu qabtay xaafadda Bangani ee deegaanka Starehe ee magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaauddiin, mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo weliba marti sharaf kale. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay munaasabadan oo madasha ka hadlay ayaa bidhaamiyey muhiimadda uu cilmiga leeyahay, sidoo kalena ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan akhlaaqda.
Alcilmu waa kelimad Carabi ah, waxayna xambaarsan tahay macnaha aqoon. Aqoon waa meesha luqadda Ingiriiska ah dadka ay ka dhahaan "the knowledge". Waxaa article looga dhigay oo alta loogu daray licidami sha'nihi, weynaanta iyo qadarinta iyo, ma aragtay, ahamiyadda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ka leeyahay ayaa alcilmu loo dhahay. Waa macrifa, waa kelimad macrifo ah. Haddii kelimad kale la raaciyo oo cilmul geography oo kale la yidhaahdo, micnihiisu waxay noqonaysaa waa the knowledge of geography. Macnaha ay qaadanayso waxaa la imaanaya kelimadda loo idaafeeyey ama loo nisbeeyey.
So we wish you all the best that we can wish, and we are with you. Right? So one another thing that I want to tell you is that this exam is just like any other exam. I think you have been doing a lot of so many school-based exams. So you did a lot of school-based exams. So the difference between those school-based exam and the KCPE is only one. KCPE is a national exam, whereas these other exams are school-based exams or maybe regional exams. That's the only difference.
Ku hadlaya magaca waalidiinta dhammaantiin, waxayna leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa inay akhlaaqda aada u wanaajiyaan. Waalid walba wuu jecel yahay ilmihiisu inay noqdaan ilmo farax badan oo wanaagsan. Waalid baa ina soo dirsaday, akhlaaqda ha lagu dadaalo. Macallimiinta iyo dhammaan iyo maamulkana aad ayaa uga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum.
Xasan Buule oo ah agaasimaha guud ee iskuulka Koobid oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada loo qabtay iyo weliba qeybaha kala duwan ee lagu soo kordhiyay iskuulkani.
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan u joognaa meeshaan xaflad aan ku sagootinayno class 8 oon ugu ducaynayno. Ma ahan inaan martiqaadnay dhammaan iskuulka dhan inaan martiqaadnay, ma ahan dhammaan waalidka dhan inaan martiqaadnay, laakiin waxaan martiqaadnay class 8 iyo saaxiibbadooda oon dhahayno imtixaankii baa idiin soo dhow, waadna isu diyaariseen, maasha Allahu, waa idinkugu ducaynaynaa annagana. Xafladdana waxay ku saabsan tahay inaan idinkugu ducayno. Waxaa jiri doonto xaflad kaloon qabanayno imtixaanka class 8 kadib, insha Allah. Xafladdan waxaa dalbaday ardada class 8 intayna imtixaanka samaynin ka hor inaan ugu ducayno, waanaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Culimmadii way joogaan, culimo badan baa ka soo qayb gashay. Waan idiin ducaynaa, keligiin maahan insha Allah. Waxaan rabnaa imtixaanka insha Allahu tacaala annaga xagganaga waan idin diyaarinay, xaggiinna inaad ku guulaysataan middaan rajaynayno waa middaas iyada. Midda kale, iskuulka waxyaalahan ku soo darnay waad ogtihiin. Waxaan ka jiri jirin horay ooga jirin qaybta Qur-aanka. Waxaan ku soo darnay hadda qaybta Qur-aanka ee madrasadaan ku soo darnay iskuulka. Galaaska koobaad ilaa galaaska shanaad Qur-aanka inay free ku dhigtaan baan ka shaqaynay, waana u bilownay. Bishaan hadda aan ku jirno kowdeedii baan bilownay, hadduu Ilaahay idmo. Waadna ogtihiin. Qaybo kaloon ku soo darnay waxaa ka mid ah, insha Allah, hadduu Ilaahayga awoodda la idmo, sanadka hadda noo bilaabanayo qayb weyn oo library oo akhriska loogu talagalay, qaybo imtixaanaadka gooni oo insha Allah. Qaybahan oogu talagalnay waxaa waaye qaybahaas oo soo socdo.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Somali Cable, Nairobi.